Dowladda Soomaaliya oo warbixin cusub ka soo saartay tirada duqeymaha laga fuliyey deegaanada ay Shabaab ku sugan yihiin iyo xogta xubnaha la dilay.
Taliyaha militariga Soomaaliyana waxa uu ku tilmaamay in wax lala yaabo ay noqon doonto haddii la shaaciyo tirada askarta Soomaalida ah ee ku dhimatay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Xubnaha mucaaradka ee dhowaan la heshiiyey dowladda oo dalbaday in dib loo dhigo doorashada qof iyo codka ah ee golaha deegaanka.
Dib u eegis lagu sameynayo dacwad loo haystay rag ku eedeysan dilka haweeney iyo carruur ay dhashay oo ka dhacay gobolka Galgaduud.
Wararkii ugu dambeeyey doorashada duqa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka oo meel xasaasiya mareysa.
Xaaladda dadka abaaraha iyo fatahaaduhu ay ka barakiciyeen ee ku nool dalka Kenya iyo bartamaha Soomaaliya, waa koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, oo laga dayrinayo.
Iiraan oo sii deysay muwaadiniin u dhashay dalka Faransiiska oo muddo u xirnaa.
Xisbiga Jamhuuriga ee hogaamiye madaxweyne Trumpna waxay guuldaro weyn kala kulmeen doorashadii ka dhacday magaalada New York.
Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2025. Qodobadii aad dhegeysteen waxay ahaayeen kuweenii ugu waaweynaa uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jira idinkugu akhrinaya duhurnimadan Burhaan Diini Faarax anigoo Cali Aadan Axmed. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixin cusub waxay kasoo saartay tirada duqeymaha laga fuliyey meelaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale xogta xubno maleeshiyaad ah oo Al-Shabaab laga dilay. Dhinaca kalena, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo isna ka hor hadlayay xarunta aqalka baarlamaanka, waa baarlamaanka aqalka sare, ayaa isna waxa uu sheegay in wax lala yaaba ay noqon doonto haddii militarigu uu damco inuu shaaciyo tirada askarta dowladda Soomaaliya ee uga geeriyootay dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa wararkaa noo faahfaahinaya.
Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi ayaa maanta hortagay senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya si wax loogu weydiiyo howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo xaaladda guud ee amniga dalka. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu marka hore faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab 6dii biloodii ugu dambeeyey duqeymaha laga fuliyey deegaanada maleeshiyaadka kooxda Daacish iyo Al-Shabaab ay kaga sugayeen guud ahaan dalka. Waxa uu sheegay in la fuliyey 220 duqeymood oo ah 6dii bilood ugu dambeysay, duqeymahaasina uu tilmaamay in lagu dilay ku dhowaad 1000 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku jiraan 52 xubnood oo horjoogyaal ah, siduu hadalku u dhigay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya.
Runtii waxaan rabnaa halkan inaan ku tilmaanno howlgallada la galay, tirada cadowga ee 6da bilood si aan dhahanaba from laga soo bilaabo sanadkan bilowgiisii February ilaa maayo hadda, tirada cadowga laga naafeeyey ee la hayo rikoorkeeda ayaa ka badan kii labadii sano ka horreysay lagu dilay. Haddii aan wax yar dib u laabanno tirooyinkaas iyo tirakoobkaas, waxaa duqaymo la geystay 220 duqaymo ayaa waxaa laga geystay inta u dhaxaysa Jubbada Hoose oo dhinac u xigta ilaa bariga Mudug ilamaa iyo buuraha maaragtay Sanaag iyo bari gobolka Bari. Waa 220 duqayn. Waxaa lagu dilay qiyaastii 868 rikoorka inta la hayo oo kooxaha argagixisada. Waxaa ku jiray 52 hogaamiyaal shiidagaalka ah oo Daacish iyo isugu jira iyo kooxaha Al-Shabaabka. Waxaa khawaarijtii hadda ay ku sugan yihiin runtii xaalad dhabarjab xooggan, maadaama qiyaadaadkoodii iyo hoggaankoodii dhexe ay meesha ku dhinteen.
Dhinaca kale, taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi ayaa dhankiisa shaaca ka qaaday in dalka uu ku jiro dagaal culus oo loona baahan yahay in ciidamada la garab istaago. Wuxuu sheegay haddii mar dagaal ugu jiro ay imaanayso dhimasho iyo dhaawacyo fara badan, isagoona shaaca ka qaaday haddii la sheego, buu yidhi, tirada ciidamada xoogga dalka kaga dhimatay dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab ay tahay wax dadka Soomaaliyeed ay aad ula yaabi doonaan, siduu hadalku u dhigaya. Waxa uu sheegay inay jirto dhimasho fara badan askar ku naafoodo dagaalka.
Mar haddii dagaal lagu jiro waxaa imaanaya dhimasho aad u fara badan oo runtii laga yaabo maanta haddaan halkaan nambarka dhimashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqtiyadii ay dagaalka ku jiraan haddaan halkaan idinkaga sheegno ay idan la noqoto wax aan suurtagal ahayn, macquulgal aan ahayn. Waxaa jira naafo oo ayadana sidaasoo kale dabcan ku imaanaysa xaaladaha dagaalka ay keenayaan. Waxaa sidaasoo kale jira ayadana howlgab runtii asigana nambarkiisu uu ballaaran yahay oo ayadana aan dee in waqtiya aanay dhicin in ciidamada laga saaro howlgabka. Arrinta reformka marka ujeedooyinkoodu Hoosay u daadegaysa, hadday noqon laheeda howlgalka ciidanka howlgeli kara oo active ka noqon kara, hadday noqon laheeda arrinta howlgabka, hadday noqon laheeda naafada iyo hadday noqon laheeda shuhaadada ku shahiiday dagaalka lagula jira argagixisada. Dhammaan marka howlahaasoo dhan xoogaa hakadaa ku yimiday waqtiga 2020, waqtiga phase-ka koobaad ee registrationka markii la dhameeyey wixii ka dambeeyey hakadaa ku yimiday, maadaaman lagu jiray dagaallo oo argagixisada dagaal lagula jiray.
Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay in dalka laga ciribtiro guud ahaan Al-Shabaab iyo Daacish, oo ay sheegeen in lagula dagaalami doono meel kasta ay joogaan.
Xubnaha mucaaradka ee dhowaan la heshiiyey dowladda ayaa dalbaday in dib loo dhigo doorashada qof iyo codka ah ee golaha deegaanka oo guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen in la qaban doono dhammaadka bishan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee dhowaan heshiiska la saxday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha siyaasadeed dalka iyo sidoo kale doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaan la filaya in laga qabto gudaha magaalada Muqdisho. Warmurtiyeedkan oo ay ku saxiixan yihiin ilaa 23 urur siyaasadeed ayaa waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay horumarinta dimuqraadiyiinta dalka iyo sidoo kale xoojinta wadatashiga iyo ilaalinta xuquuqda codbixiyaasha shacabka gobolka Banaadir. Sidoo kale warmurtiyeedkan waxay ku sheegeen inay codsanayaan in doorashooyinka golaha deegaanka ee la filaya in 30-ka bishaana laga qabto gudaha magaalada Muqdisho lagu dara muddo bil ah, iyadoona la qabanayo 30-ka bisha Disembar ee sanadkan 2025-ta. Waxay ku sababayeen in dib loo dhigo doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir in urur siyaasiyadyada la siiyo wakhti ku filan oo ay ku diyaargaroobaan, islamarkaana ay kusoo gudbiyaan liiska musharaxiinta degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale in guddiga doorashooyinka soo saaro jadwal rasmiya oo qeexaya taariikhda muhiimka ah ee ololaha kaarqaadashada taageerayaasha ururada, taas oo muhiim u ah hufnaanta doorashada la filayo in dhowaan laga qabto gudaha magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale sheegeen in taasi ay ka saacidayso in ay siyaasiyiinta iyo sidoo kale urur siyaasiyadada ay helaan fursad siman iyo sidoo kale in u diyaargaroobaan doorashada golaha deegaanka iyo liisgaraynta codbixiyaasha. Sidoo kale warmurtiyeedkan waxay ku sheegeen in guddiga doorashooyinka qaranka ay jawaab ka bixiyaan is hor istaagga ay qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ay hor istaageen in urur siyaasadeedyada ay xafiisyo ka furtaan degmooyinka maamuladaasi. Waxayna sheegeen in arrintan ay si cad kaga hor imaanayso hufnaanta iyo sidoo kale kalsoonida lagu qabo guddiga doorashooyinka qaranka, iyagoona codsaday in arrintaasi guddiga doorashooyinku ay jawaab waafiya ka bixiyaan.
Waa tahay, haddii aan eegno markaana Maraykanka, gobollo ku yaala, gaar ahaana gobolka Minnesota, Soomaalida ku nool ayaa isku sharaxayay, iyo gobolka kale Maine la yidhahdaba, inay qeyb ka noqdaan xildhibaanada golaha deegaanka. Duqa magaalada Minneapolis ayayba u tartameen musharaxiin Soomaali ah. Wararka ugu dambeeya waxaanu ka wareysanay wariye Deeq Darajo oo Minnesota jooga.
Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesota waxaa ka dhacay doorasho aad u xiiso badan oo Soomaalida Maraykanka iyo weliba Soomaalida caalamka ay si weyn indhaha ugu haysay. Intaana u gudagelin midda maayarka magaalada Minneapolis, doorashadan waxaa ka qayb galayay dad badan oo Soomaaliyeed oo u tartamaya golaha deegaanka magaalooyin kala duwan oo ku yaala gobolka Minnesota iyo weliba gobollo kale sida gobolka Maine oo kale, halkaasi oo guulo taariikhi ah ay ka gaareen dad Soomaaliyeed. Gobolka Maine oo kale kursi waxaa jiray si weyn loo hadalhayay oo isha lagu hayay oo nin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Imaan Cusmaan ayaa kusoo baxay kursiga degmada shanaad ee magaalada Louisville ee gobolka Maine. Sidoo kale gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Jamaal Cusmaan, ayaa mar labaad la doortay, inkastoo uu la tartamayay nin kale oo Soomaali, Maxamuud Muuse Xasan oo BBC ku magac dheeraa. Jamaal mar labaad ayuu soo noqday. Nin kale ayaa jiray oo Soomaali ah oo isagana u tartamayay maayarka magaalada Hopkins ee gobolka Minnesota, oo ah magaalo aan sidaas ugu sii fogeyn magaalada Minneapolis, una jirta qadar 15 minutes amba 15 daqiiqo. Cabdirasaaq Maxamed Cali maysan u suuragelin markan, laakiin doorashadaas sida weyn isha lagu hayay, Burhan, waxay ahayd doorashada u dhexaysay Cumar Faatax oo ah nin senator ah oo laga soo doorto gobolka Minnesota. Waa nin dhalinyaro ah oo dalkani Maraykanka ku dhashay oo asalkiisa Soomaali ah oo la tartamayay duqa magaalada Minneapolis oo laba jeer oo hore xilkan kusoo guuleystay, haddana u tartamayay markii saddexaad. Waxayna u muuqataa in doorashada aan lagu kala adkaanin, inkastoo uu ka horeeyo Jacob Frey oo ah maayarka magaalada Minneapolis, kaasi oo helay 42%, tiro guudna uu helay 61,340.
Halka Cumar Faatax uu isaguna helay 32% oo u dhiganta 46,510.
Dib u eegis lagu sameynayo ama dib u eegis ayaa lagu sameynayaa dacwadda loo haysto rag ku eedeysan dilka haweeney iyo caruurtii ay dhashay oo ka dhacday qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, sida warkaan ay ku faahfaahinayso Sahar Cabdirasaaq Maxamed.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta u fareysanaysa dhageysiga dacwadda racfaanka ee loo haysto saddex nin oo lagu eedeeyey dilka haweeney iyo saddexdeeda gabdhood, kuwaasoo bishii hore lagu dilay deegaanka Qaayib ee gobolkaasi. Eedeysanayaasha oo tiradoodu tahay saddex ayaa horay maxkamad heer gobol ah midkiiba ugu xukuntay xabsi u dhexeeya 3 sano ilaa 5 sano, arrintaas oo dhalisay caro xoogan iyo dood ballaaran oo ka dhex dhalata bulshada deegaanka. Dad badan ayaa ku tilmaamay xukunkaasi mid aan ka turjumayn culayska iyo xanuunka dembiga la galay. Maxkamadda racfaanka ayaa maanta bilowda dib u eegis buuxda oo lagu sameynaya kiiska, iyadoo la tix raacaya cadeymaha iyo habraacyadii maxkamadii hore. Dhinacyada dacwaddu ay ku jiraan ehelada dhibanayaasha iyo qoysaska eedeysanayaasha ayaa helaya fursado ay kusoo bandhigaan doodahooda. Ammaanka goobta dhageysiga ayaa si weyn loo adkeeyay, waxaana goobta ku sugan saraakiil ciidan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo xubno bulshada ra'yidka ah, waxaana isha lagu hayaa waxaa kasoo bixi kara.
Xaaladda dadka ay barakiciyeen fatahaadaha iyo abaaraha ka jira qaybo ka mid ah gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa hay-adaha samafalku ay ka dayrinayaan. War ka soo baxay hay-adda IOM layiraahdo waxaa isha soo mariyay waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Warbixin ka soo baxday hay-adda socdaalka dunida ee IOM ayaa waxaa shaaca looga qaaday in xog ururin ay hay-addaasi samaysay tan iyo bilowgii sanadkan 2025-ka ay ku ogaatay in dad badan oo dhulka miyiga ah ku noolaa ay ku khasbanaadeen in ay magaalooyinka soo galaan, islamarkaana magaalooyinkii ay yimaadeen ay ku wajahayaan daruufo adag oo nololeed, iyadoo dhaqaale xumi xoogan dadkan markii horeba ay uga soo hayaameen deegaanadii fogfogaa ee miyiga ahaa ee ay ku noolaayeen, halka halkii ay yimaadeenna nololtii dhaanta aysan ku helin. Waxaa hay-adda IOM warbixin ay soo saartay ay shaaca uga qaaday in xog ururinta ay ka samaysay ilaa iyo 15 degmo oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana ay kala yihiin Afgooye, Baardheere, Baydhabo, Balcad, Beledweyne, Beled Xaawo, Buulo Burde, Dayniile, Diinsoor, Doolow, Jowhar, Kaxda, Kismaayo, Qansax Dheere iyo Xudur, halkaasi oo shaqaalaha hay-adda IOM ay u kuurgaleen dadkii kasoo barakacay dhulka miyiga ah ee abaaraha iyo fatahaadaha ay soo barakiciyeen, oo hadda intooda badan ku jira xeryo barakac oo ku yaala degmooyinkan, iyo dadkii horey u joogay degmooyinkan xaaladaha ay wajahayaan, iyadoo intooda badan aysan waxba isdhaamin nolol ahaan marka la eego. Waxaa lagu sheegay warbixintan in 23-kii ilaa iyo 27-kii Agoosto 2025-ka qiimeyn guud oo la sameeyey lagu ogaaday caqabadaha ay wajahayaan dadkan, islamarkaana 2dii ilaa iyo 20-kii Agoosto 2025-ka hay-adda shaqaalaheeda ay caqabado kala kulmeen in xog rasmi ay heli karaan. Xog ururintan ayaa waxaa sidoo kale shaaca looga qaaday in meelaha ugu daran ee dadka kasoo barakacay miyiga fog ee abaaruhu ay soo barakiciyeen iyo fatahaadaha in ay ka mid yihiin degmooyinka Baydhabo, Dayniile, Diinsoor, Doolow iyo Kaxda, oo xaalad adag ay wajahayaan dadkan, islamarkaana xeryaha barakac ay ku jiraan cid ku daryeeshahay oo si gaar ahaaneed uga warqabta aysan jirin. IOM ayaa shaaca ka qaaday in 73,910 qofood ay dul istaageen oo ay diiwaan geliyeen, xaaladahoodana si hoose loo weydiiyey. Dadkan 6,045 qofood oo ka mid a waa dad horay usii joogay degmooyinkan, islamarkaana aanan ahayn dad miyiga fog ka yimid, laakiin daruuf adag oo nololeed ku nool. Waxaa sidoo kale shaaca laga qaaday 86% dadka magaalooyinka soo galay daruufaha adag ee nololeed ee ay wajahayaan inay u diidayaan inay dib ugu laabtaan miyigii ay horay uga yimaadeen si ay xoolahoodii dib isugu dayaan inay u dhaqdaan inta u hartay ama beerahoodii ay dib ugu laabtaan, halka 14% ay jeclaan lahaayeen in miyiga ay dib ugu laabtaan. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in goobaha barakacayaasha ah ay ka jiraan daruufo isugu jira biyo la-aan, hooyxumo iyo cuno la-aan, Iyadoo dadkan ay muruqooda maalaan, laakiin wixii maalinkii ay soo shaqaystaan inta badan aysan ku filneyn. Waxaana sidoo kale hay-adda ay shaaca ka qaaday inay sii kordhi karaan dadka magaalooyinka soo gelaya ee miyiga isaga soo hayaami kara.
Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Iiraan ayaa sii daysay laba muwaadin oo Faransiis ah oo u xirnaa dowladda Iiraan 3 sano kadib markii lagu eedeeyey basaasnimo. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in inkastoo aan la hubin goorta loo ogolaan doono in dalkooda ay ku laabtaan, haddana uu sheegay in lagu dhawaaqay sii deynta muwaadiniintan u dhashay dalka Faransiiska. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in la sii daayay muwaadiniintan, balse lama oga, ayuu yidhi, wakhtiga ay dib ugu noqon doonaan gudaha dalka Faransiiska. Labada muwaadin markii laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Teheraan ee caasimadda Iiraan ayaa waxaa loo gudbiyey safaaradda Faransiiska ay ku leedahay caasimadda dalkaasi Iiraan.
Ugu dambeyntiina, doorashada gobolada ee ka socota dalka Mareykanka ayaa diraysa fariin cad oo siyaasadeed oo dharbaaxa ku noqonaysa xisbiga talada dalkaasi hayay Jamhuuriga ee Madaxweyne Trump uu ka tirsan yahay. Arrintani waxay soo baxday kadib markii duqa magaalada New York uu ku guuleystay Zohran Mamdani la yidhaahdo oo u dhashay waddankaasi Mareykanka, hase ahaatee noqonaya qofkii ugu horreeyay oo Muslima oo duqa magaalada New York ku guuleysta. Tan ayaa ah fariin cad oo siyaasadeed oo si weyn Mareykanka loogu dirayo xisbiga Jamhuuriga. Xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa hadda durbaba waxa uu helayaa natiijooyinka codadkii ugu badnaa doorashooyinka gobolada ee dalka Mareykanka xilligan ka socota.
Qodobkaas ayaana dhegeystayaal u dambeeyay warkii aad ka kala socoteen. Intaan warkan warkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.